Raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheeda qadarinta iyo qaayaha mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii wadatashi iyo wax isweydiin. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ibraahim Sheekh Maxamed Xasan Gablax, ah wariye madax bannaan ku nool dalka Finland, ku noolaa 24-ka sana ee u dambeeyay dalka Finland. Ujeeddada barnaamijkan aanu ugu talagalnay waxa weeye bal damqasho aanu ka damqanay shacabkii Soomaaliyeed iyo xaaladda ay maanta hooyadii Soomaaliyeed ku nooshahay. Damqasho aanu ka damqanay, aanu isleenahay dad badan oo waxaa jira arrinka ka damqanaya, dadka iyaga ee Soomaaliyeed ay iskaashadaan oo islamarkaana ay dadka aanu raadina aqoonta leh, islamarkaana Soomaalida u tilmaami kara in waddadii hore ay qaldanayd, wadda ka wanaagsan waddada hore ay macquul tahay in Soomaalida lagu hagaajin karo. Barnaamijka wadatashi iyo wax isweydiin, sidaanu hore idinkaga ballan qaadnayba, ee hadda waxaanu ku jiraa qeybtii xog ururinta. Qeybtan insha Allahu tacaala waxaanu isniri bal arrin meelaha ugu muhiimsan xog ururin kasoo sameeya. Anigoo kale ayaa xog ururin baryahan soo sameynayay. Hadda meelaha ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan xog ururin idinka siiyo waxa weeye, number one waa qeybtii, maadaama aanu niri waxa ugu wanaagsan waa nabad baa loo baahan yahay Soomaaliya. Nabaddii cadaalad baa loo baahan yahay, cadaaladdii nidaam bay u baahan tahay wanaagsan ee dowladdu inuu ka jiro. Marka waxaan maanta ka hadli doonaa qeybta bal kaba soo qaada dowlad wanaagga, qeybta dowlad wanaagga, good governance, dowlad wanaag wanaagsan suu u dhacay. Ilaa waxaan cilmi, dad baa cilmi ka baaray, dad baa 20 sano soo dhiganaya, buwaa ka qoray. Marka wixii waa diyaar, maxaa ku diid inaad ka faa'idaystaan Soomaalida tiin? Dowlad wanaagga qeybta ugu muhiimsan aanu isleenahay waan waxbaan ka tartaaman karaa waxa weeye, maadaama horta waxa ugu muhiimsan ee dadkii midayn kara, ee dadkii wada jirkooda soo celin kara, dadkii shacabka waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin, in loo cadaalad falin, nidaam ku cadaalad ku beesgaraysan. Shacabka Soomaaliyeed hadday heli lahaayeen, kalsoonidooda soo noqon lahayd, wadajirkooda soo noqon lahaa, waxna way wada qabsan lahayn, way wada noolaan lahaayeen. Laakiin Soomaalida meesha dhibaatada ka jirta waxa weye mar walba waxayna aanay helin nidaam cadaalad ku beesgaraysan, isla markaana shacabkii qudhoodii ayaan wacyigelin loo samayn oo aanan nidaamyadii wanaagsanaa ee adduunka ka jira ee horumarka lagu gaaray aan ka warhayn. Nidaamka ugu wanaagsan ee Ilaahay khayr ha ka siiya aniga aan macnaha runtii ka faa'iiday waa dowlad wanaagga, good governance especially, buugna ka qoray Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax oo musharax ka ahaa dalka Finland, Puntland, sanadkii tartamo musharax ka ahaa, ayaa runtii anigu aan aada uga faa'idaystay. Marka nidaamka haddaan si fiican hadda kuusoo biyaamiye, waxa weeye si cadaalad fiican loo helo waxaa loo baahan yahay nidaam ku salaysan checks and balance, ama waxa la yidhahdo separation of power. Waxa la yidhahdo waxa weeye systemkii hay-adihii dowladda ayaa la kala qaybinayaa, dastuurkana la hoosgeynayaa, hay-ad kastana dastuurkaa lagu caddaynayaa shaqadeeda. Ilaa iyo toddoba inta hay-adooda jira habda waddan kasta hay-adihiisa ugu muhiimsan waay. Hay-adahaasna marka mid mid usoo si deg dega idinkugu boobsiinayaa intii anigu aan ku soo aruurshay cilmi, intii aan Gablax ka helay, intii kale. Marka checks and balance waa nidaam aad iyo aad u muhiimsan. Shacabka o dhan waxaa la doonaya inay dastuurka akhristaan, inay nidaamkan fahmaan, in waxaa la doonayaa nacamlaynta ay shacabku iska dhaafaan. Haddii aan ku bilaabo hay-adaha dowliga ayaa waxa weeyaan midka waxay kala mid yahay hay-adda waxa ugu muhiimsan waa hay-adda saxaafadda oo number one ka ah waddamada reer galbeedka ugu muhiimsan. Hay-adda saxaafaddu waa waxa ugu muhiimsan. Saxaafaddu waa halkii shacabka iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo goorsoorkii u kala dhexaysay oo u kala dabqaadaysay oo wararkii shacabka usoo tebinaysay oo shacabka u sheegaysay xaggee waxaa la marayaa, yaa wax qiyaamaya, yaa musuq maasuq wada, yaa cadaalada, yaa shaqadii si fiican u qabanaya. Saxaafaddu marka lama rabo inay xukuumadda hoos timaado, inay madaxweynaha madaxtooyada hoos tagto, inay cid kale hoos tagto. Waxaa la rabaa saxaafaddu inay madax bannaanaato, isla markaana shacabka wararkii si daacad ugu soo tebinayso. Saxaafadda haddii ay mar xukuumadda hoosta gasho, ay gacanta ku dhigto, waa u dhammaatay. Markaas halkaas waxaa ka dhalanaysa hadhow qolo waxaa musuq maasuqi baa bilaabanaya, eex baa bilaabanaysa inay wixii la wareegaan baa hal dhowna qulqulad baa ka dhalanaysa. Qulquladii nabaddii waxay yeelaysaa, nabaddii cadaaladii waxay yeelaysaa, meeshina oo lagu kala tegay. Saxaafadda waa muhiim, number one wey saxaafadda. Marka waxaa la rabaa in qudheeda regulation yar oo micnaha dastuurka lagu caddeeyo waxyaalaha xaq u leedahay, wax kasta halkaa lagu caddeeyo, laakiin ay madax bannaanaat, hay-ad madax bannaan, ay dowladda dhan ka madax bannaanaat. Hay-adda labaada muhiimka waxa weeye golaha parliamentariga, ama aan la yidhaahdo golaha shacabka, ama la yidhaahdo golaha shacabka. Haa, golahaas waxa weeyaan waa qeybta ugu muhiimsan, waayo waxa weeye xildhibaanadii weeye.
Xildhibaanadaasi waxay matalaan shacabka degmooyinka oo dhan bay kala matalaan. Degmo kasta marka, maadaama hadda federaal ay Soomaaliya kala qaadatay, degmo kasta waxaa la doonayaa ninkii degmadaas ka warhayay inuu baarlamaankii dhexe u fadhiisto. Golahaas marka waxaa la doonayaa inuu ka madax banaano xukuumadda, uu ka madax banaano garsoorka iyo meelaha kale o dhan. Dastuurka lagu caddaynaya qodobada ugu badan ee dastuurka, macnaha shaqada ay qabtaan dowladdu, xukuumadda iyo waxo dhan ay qabtaan, 50% golaha garsoorka, golaha baarlamentariga, xildhibaanada ama golaha shacabka ayaa iskale. Waxaa kaloo la doonayaa golahaas marka hore ee isreebreebka ee uu soo baxayo inuu si daacada oo cadaalada ku soo baxo, sida Soomaaliya hadda ka dhacday, nin suldaan iska aan la garanayn uu nin xildhibaana 100,000 ka siisanayo, dabeedna ninkaasi uu 100-kiisa kun hadhow cadaysanayo. Taasi waa xaaraan wey. Arrinkaas hadayna Soomaalidu hadda inta goor goortahay aana Soomaalidu aanan ka gaashaaman, waxa weeye cadaalad weligood Soomaalidu heli mayaan, nidaam fiican heli mayaan. Golahaas oo golihii ugu meesha ugu wanaagsan xukuumadda. Marka waxaa la doonaya golaha shacabku inuu yahay golo ka madax bannaan xukuumadda oo dastuurka hoostaga, saxaafaddana mar walba shacabka ay step by step ugu soo shir kasta ay gelayaan waa in shacabka loo soo bandhigo, waa in internetka lagu daawaco shirka ay shiraan, waa in shacabka la socdo, maadaama arrimaha ay ka shirayaan uu yahay arrimihii shacabka uu dhiibtay. Arrinka qolada saddexaad ee muhiimka waxa weeye golaha garsoorka weeye. Garsoorku waxa weeye waa halkii cadaaladii ay fadhiday, maxkamadihii iyo waxa weeyaan maxkamaddii dastuurka, maxkamaddii kale, maxkamadihii weeye. Waxaa la rabaa maxkamadahaas inay madax bannaanaadaan, isla markaana dastuurka lagu caddeeyo shaqaday qabanayaan, meelahay hoos imaanayaan, wax walba halkaa lagu caddeeyo. Waxaa kaloo muhiima golihii xukuumadda oo uu ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisi ka koobnaayeen, oo la doonayo iyaguna in ay ka madax bannaan yihiin meelaha kale o dhan, oo ay toos dastuurka lagu caddeeyo maxay qabanayaan, oo marka halkaa dastuurka shacabku ka warqabo qodobadooda halkaas, checks and balance, si ay qolo kasta ayna qolada kale u hoostegin. Waxaa la rabaa in qolo kasta shaqadeeda dastuurka lagu caddeeyo. Golaha madaxtooyada, haddii ay madaxweyne iyo madaxtooyada qudheeda, waxaa la doonaya in dastuurka si fiican loogu caddeeyo shaqada madaxweynaha, in lagu kala caddeeyay shaqada ra-iisul wasaaraha. Waxaana wanaagsan oo dalkan Finland ay sameeyaan, madaxweynaha gooni baa loo doortaa, ra-iisul wasaarahana gooni baa loo doortaa. Soomaaliya waxaanu ku boorinaynaa inay arrinkaas sameeyaan. Mar kasta waxaad arkaysaa Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsanaya. Waxaa la doonaya in waxaa fiican mid kasta goonidiisa loo soo doorto, isla markaana mid kasta lagu caddeeyo dastuurka shaqaduu qabanayo, si aan labadooda isku qabsan, isku khilaafin, oo hadhow qeybta, maxaan ku rahdaa, golaha garsoorka, maxkamaduhu haddii ay labadooda iskhilaafaan, waa in ay jirto maxkamadda dastuurka, maxkamaddaas in ay hadhow ku kala baxaan wey. Waxaa kaloo muhiima dhaqaalaha. Waxaa la rabaa bangiyo madax bannaan inay jiraan, oo waxaa la rabaa sida Gablax oo kale si fiican aada ugu bayaaniyey marar badan sanadadii hore lasoo dhaafay, warbaahinta Puntland Observer ay maqaal aad u tiro badan arrinkaa ka qortay, in mar kasta oo micnaha wixii dhaqaalahan lagu sheegaya waa dhaqaalihii shacabka weeye. Dhaqaaluhu madaxweynuhu male, ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan hadda Soomaaliya ka jira oo kale ama madaxweyne madaxdan maamul goboleedyada ka jira oo dhan, gebigooda waa dadkii shacabka shalay dariiqa marayay. Shaqaa la siiyey, shaqadan la siiyey waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee gabadhii maskiinta ahayd ee xoolaha raacaysay ee soo dhididaysay, canshuurteedii iyo xoolaheedii baa shaqo lagu siiyey, cirdigeedii iyo masaarkeedii baa shaqo lagu siiyey. Deegaankan awooyaashan baa nagoo aanu ka wada dhaxalnay, waxaanu wada leenahay wey, qof gooni u sheegan kara ma laha. Ninkan shalata markuuna beryayanu lahaa madaxweynaha rabnaha la ii doorto, markii aanu madaxweynaha u dooranay maahan inuu wixii la carcararo, waxaana wax shacabku leeyihiin wey. Waxaa la doonayaa marka waxa ugu muhiimsan waxaas waxa weye waa saxaafadda iyo dhaqaalaha ugu muhiimsan. Waxaa la rabaa xukuumadda inay dhaqaaluhu ka madax bannaanaado. Dhaqaalaha waxaanse ka afeefanayaa in qofkii madaxweynihii wanaagsan, maasha Allahu tacaala, Ilaahay mahadi weeye, ninkii wanaagsan ee madaxweynaha ee shacabkiisii iyo hooyadii Soomaaliyeed badbaadiya, ninkaasi waxa weeye waa ninka wanaagsan, ninka wanaagga ka shaqeeya ee garta waxaan inay shacabku leeyihiin, ninka garta kaa ku dari maayo. Dadkan hadda sheegaya maaha. Ninkaas waxa weeye waa in loo duceeyo, waa in la garab qabto, waa in lagu ammaano shaqada wanaagsan oo shacabku u qabtay. Ninka halyeyga waa inuu ninkaas waxa weeyaan xaq buu ku waa nin isgartay, waa nin waxaanu ka hadlayna gartay, ninka waxaasoo dhan gartay ee wanaagga sameeyey, ee madaxweynaha markii loo doortay shacabkii wanaagga u horseeday, ee wixii oo dhan gartay, ee waxaana wax shacab inay leeyihiin gartay, ee dadkii sidii ninka waxa weeyaan qof kasta inuu duceeyo wey, waxa weye qof kasta inuu la shaqeeyo wey, waxa weeye meel kasta in lagu soo dhaweeyo wey. Kuwa tuugadaaye qofkaas ninkaasoo kale ama gabadhaasoo kale dee inta xildhibaan noqotay, madaxweyne, mas-uul qofkii qaaday ee mas-uuliyaddiisii ka soo baxay.
Ka hadli mayno. Isagu ammaan buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, cizi buu leeyahay, wanaag buu leeyahay, ducuu leeyahay. U ducee meeshaad ku aragtid, u ducee, soo dhowee, hadal wanaagsan dadka la shaqeeya. Hal qof wax ma qaban karo, hal qof oo miskiin. Hadduu qofkii wixii gartay, ninkii la doortay haddii uu gartay, isgartay oo uu wixii dareemay oo isna Ilaahay dareenkii siiyey, waxaa loo baahan yahay inaan ninkii qofkii la mucaaradin. Hal qof waxa ma qaban karo. Hadduu qofkii qof wanaagsan yahay, shacabkii ay shacab xun yihiin, markaas waxa weye isaga qudhiisa waa laga tan badinaya. Marka waxaa la rabaa qof kasta meeshuu joogo inuu kala shaqeeyo, inuu niyadda kala shaqeeyo, inuu wanaag kala shaqeeyo, inuu soo dhoweeyo, inuu, maxaan ku rahdaa, shaqo wada shaqayn buu ninkaas u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in wixii lagu ammaano, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Ninkan sheegaya waxa weeye waa kan isgaran waaye wey, kan isgaran waaye. Waxaa la rabaa shacabku inay markiiba gartaan: war waxaan annagaa lahayn waxeenna, waxaan qofkana shaksi buu ka yahay, wixiina yaan laydinku gumaysanin. Qofka saasay sameeyaan bulshada horumarka gaadhay, saasay sameeyaan. Waxaana iyagaa iskale, cirdi shacab weeye mas-uuliyaddan, cirdi shacab weeye. Mas-uuliyad hal qof iyo laba qof iyo 10 qof iyo 100 qof ay leeyihiin ma ahan. Wax awoowayaashii hore oo Soomaaliyeed oo dhan waxaan waa la wada leeyahay, waxaana wax Soomaaliyeed weeye, cid gooni u sheegan karta. Marka ninkii isgartay ee Soomaaliyeed ee wanaaggii garta ee wanaagga ka shaqaynaya, waa lagu taageeraa wanaaggaas, waa lagu soo dhoweeyaa, waa lagu sharfaa, waa lala shaqeeyaa, waa lagu celiyaa. Mar labaad hadduu shaqadiisii qabsado, marka labaad isagii baa lagu celiyaa, la yidhahdaa: "Shaqada noo sii wado walaal, nin wanaagsan baa ta, khayr Ilaah ku siiyo." Intaas micnaha kuma jiro afeef, waan ka afeefanayaa ragga. Qofka waxaan sheegayaa kan isgaran waayaan laga rabaa inay markiiba shacabku gartaan, ay iska celiyaan. Waxaa la rabaa 24-ka saac in shilin kasta meeshuu ku baxaya in internetka lasoo dhigo. Finland aan joogo anigu, dhaqaalaha mar kastoo laga arrinka dhaqaalaha ku saabsan, shilin kasta meeshuu ku baxayo, canshuur hadday noqon lahayd, haddii noqon lahayd lacagta welfareka noqon lahayd, haddii kale xuquuq qofka lacagta, internetka taallaa. Wax la qariya maaha, wax la qariyo qurun baa ku jira, wax la qarin kara maaha. Dhaqaalaha dadkaa wada leh. Waxaa la rabaa dekeda canshuurtay qaadanayso meesha ka imaanayso, wasaaraduhu budgetka dowladda, miisaaniyadda waa in ay ku caddahay meel kasta miisaaniyaddaas sida loo kala marka hore la kala qaybinayo. Shirkaas waa in saxaafaddu ay mar kasta dul joogto oo shacabka ogaadaan dhaqaalahooda meeshuu baxayo. Shacabka canshuur inay dhiibaan maahan haddayna ogeyn dhaqaalahooda meeshuu ku baxaya, haddayna ogeyn weligood shacabka inay canshuur dhiibaan maaha. Marka hore waa in loo diyaariyo, loo sheego shacabka: war dhaqaalihiinii halkaa iyo halkaa iyo halkaasaanu ku dhiibaynaa, laamiyaanu idinkugu dhisanaa, intaa hebel baan mushaar u siinay, intaa halkaasaan canshuur ka soo aruurin, canshuurtana siiya, canshuurta na siisaan, intaa booliskaanu siinaynaa, intaa kale halkaasaanu siinaynaa. Markaas ayay shacabku xaq u leeyihin in canshuurtii dhiibaan. Haddii aan shacabka loo sheegin dhaqaalahooda meeshuu ku baxayo, xaq ma ahan shacabku inay canshuur shilin iska dhiibaan maaha, waayo maba garanayaan lacagtan yaa xaggee loo isticmaala, xaggee la geenaya. Lacagtoodii hadhow lagu xukumaya oo lagu dilaya inay dhiibaan marka maaha. Laakiin waa in marka hore qolada dhaqaalaha mas-uulka ka ah, maaliyadda iyo waxoo dhan, ay soo bandhigaan dhaqaalihii, internetka soo dhigaan si transparency oo cad oo la arkayo oo qof kasta ujeeda dhaqaalihiisii meeshuu ku baxay, meeshuu maray, halkaa iyo halkaa, halkaasuu maray. Uu ka madax banaanado madaxweynaha iyo madaxtooyada, uu ka madax banaado baarlamaanka, uu ka madax banaanado xukuumadda, uu noqdo bangiye madax bannaan, guddoomiyaha bangiga uu iyo isna dastuurka lagu caddeeyo shaqadu qabanayo, miisaaniyadda dastuurka lagu caddeeyo qaabka miisaaniyadda iyo bangiyada u wada shaqaynayaan. Marka wax walbaana ahaadaan account to account, wax kaasha inaanu jirin wey, hal shilin oo kaash inaanu jirin. Qolada marka guddiga dabagalku waa in mar kasta wax kasta ay account to account maraan oo lasoo caddeeyo, oo ninkii qolada dabagalku ay micnaha soo qabtaan ciddii musuq maasuq samaysa, oo loo sameeyo dhaqaalaha qudhiisa checks and balance loo sameeyo, oo ninka dhaqaalaha marka hore go-aanka kasoo gaaraya, meesha kasoo caruuranaya, bangiga soo dhiga, iyo qolada marka lacagta bangiga taallo xukuma baarlamaanka lasoo marsiinayo, go-aan ka gaaraya, miisaaniyadda baarlamaanka kala qaybinayo, oo baarlamaanka ay sheegayaan miisaaniyadda sanadka meelaha lagu kala bixinayo, baarlamaanka go-aan kasoo guddiga baarlamaanka ay soo iyagoo xukuumadda qeybta wasaaradda maaliyadda la kaashanaya ay soo dhigaan, soo baasmareeyaan wixii oo laisloogyahay, haddana baarlamaanka lagu soo la ansixiyo. Markii miisaaniyadda wasaaradaha lagu kala ansixiyo, wasaarad kasta waxay qabanayso, intii mushaarkii la qaadan lahaa, madaxweynuhu mushaarku qaadan lahaa, ra-iisul wasaaruhu mushaarku qaadan lahaa, lagu soo caddeeyo, dabadeedna dhaqaalihii lasoo marsiiyo, hadhowna markaas si accountability ay u dhacdo lasoo marsiiyo dhammaan hay-adihii jeegarayn lahaa dhaqaalahaas in sax loo isticmaalay, dadkuna arkayaan oo ay arkayaan baa la doonaya. Qaybtaas marka waa nidaamkaas haddii la maro.
Shacabka markaas dowlad wanaag fiican bay helayaan, waxoodii bay arkayaan, way xisaabtamayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan, marka ay dhacayso doorasho xildhibaanka, waxa ugu muhiimsan waxa sidiisa ay kasoo bilaabato xildhibaanada marka lasoo dooranayo. Waxaa la doonaya inaan qaab musuq maasuq aanu ku imaan. Xildhibaanadan hadda haddii qaab beelada ku imaanayaan, waxaa la rabaa in beeshu xildhibaanku matelo saxaafadda loo soo bandhigay qaabkii uu kusoo baxay. Lama rabo xildhibaan uu, maxaan ku rahdaa, isim ama islaan ama uu iska soo magacaabanayo. Waxaa la rabaa in dadkii nabadoonadii beesha iyo deegaankii uu kasoo jeeday in xildhibaankaasi uu si rasmiya uga soo, si doorasho ah uu kusoo baxo oo saxaafaddu la socoto, saxaafaddu ka war hayso. Markii xildhibaankan lasoo dooranayay waa in saxaafadda loo soo bandhiga. Maxaa loo qarinaya? Waxaad maqlaysaa xildhibaan baa Hiiraan laga soo doortay. Markii hore xildhibaankan qaabkii iyo processki markii hore saxaafadda loo sheego, qaabka doorashadu u dhacso loo sheego, reerkuu matalo ama degmaduu ka imaanayo, dadkii ugu muhiimsanaa. Haddaanan one vote aanu jirin, waa in nabadoonnadii ilaa 40 nabadoon ugu yaraan oo matalaya beelaha xildhibaan kasoo jeedo, isla markaana la iclaamiyo xilligii xildhibaan la dooranayo, inta xildhibaan isku sharxa saxaafadda loo soo bandhigo oo uu xildhibaanku halkaa ka soo baxo. Ma ahan xildhibaan lacag Qadar laga keenay, 100,000 inta la siiyey iibsi, hadhowna hadhow baarlamaanka caddaysa raba inuu 100-kiisa kun caddaysto. Waxa weeye masiirkiini baa Soomaaliya la caddaystay. Ogaada arrinkaas inaad iska jirtaan weeye. Waxaa kaloo muhiim aan rabnaa inaan ka sheekeyno saddex arrimood oo wadamada reer galbeedka ay arrinkaas ku isticmaalaan, arrinka dowlad wanaagga ay saddex ay buddhig uga dhigaan. Saddex eray oo aan soo koobayo. Erey koobaad transparency baa la yidhahdaa, ereyga labaad consensus baa la yidhahdaa, ereyga saddexaadna waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, consequence. Transparency waxaa laga wadaa waxaas wax kasta inay cad yihiin, aana laablaab ku jirin, wax kasta waa inay caddaadaan wey. Consensus, wax kastaan in wada jir go'aan looga gaaro waaye. Maaha in qolo yar, qof kale iyo saddex oday oo tuuga inay inta laab la galaan hadhow go'aan ka soo gaaraan. Waa in dadkoo dhan ay wixii isku raacaan oo go'aan ka soo wada gaaraan. Iyo consequence, waxaas caqabada ka imaan karta, waxaa maxaa dhali doonaa 100 sano kadib, 50 sano kadib, 40 sano kadib, sanad kadib, bil kadib, waxna maxaa dhali doonaan? Marka iyadoo laga fekeray waxay dhali doonaan, oo haddii la arko in waxaas wax fiican dhali doonaan, markaas laga wada tashada, markaa dabeedna go'aanka laga gaaro.